Waan idin salaamay bada saxaafadda. Maanta waxaanu halkan isugu nimid annagoo murashaxiintii oo dhan ah inaannu ka hadallo arrinkii shalay ka dhacay Mansuur. Ayaanu doonaa inaanu dhowr qodob ka tilmaanno. Saddexdeeda afarteeda waanu hadli doonaa insha Allah. Waxaanu doonaa inaannu marka ugu horreysa idiin sheegno shirkaa shalay dhacay waxaanu aragnaa shir xaaraana, shir sharciyada ka gudubsan, shir boob ahaa sidaan hore idinku sheegnay, shir maanta dimuqraadinimadii iyo shacbiyaddii Somaliland waxay sannadaha dhan ugu dagaalamaysay lagu burburiyey. Waxaanu aragnaa maanta inuu shirkaasi dhaawac weyn ummaddii reer Somaliland u geystay. Waxaannu idiin sheegaynaa oo la hayaa runtii inuu shirkaasi ahaa shir booba, shir aan cadaalad ahayn. Waxaa arkayseen oo indhihiinna ku arkayseen in Xagla Toosiye oo ahaa ninkii u cararayey madaxweyne ku-xigeenka ee labaad ee la tartamayey madaxweyne ku-xigeenka iminka jira Saylici in wixiisii si cad loo boobay, dadkii meesha joogay ka baxeen, tiradii la khalday. Waxaa arkayseen ayadoo markii ugu horreysay loo tartamayey ee loo codaynayey in gacanta loo taagay murashaxii hore ee Muuse Biixi. Isaga markii gacanta layidhaha loo taagay la arkay tiradiisi inay ka badan tahay ee khaladaad fara badani meeshii ka soo baxeen, in xaqiisii la duutiyey, in kaararkii la boobay. Waxaa kaloo noogsoonnahay in maanta rag fara badan oo halkan nala fadhiya kaadharhkoodii iyo waraaqahoodii la duplicate gareeyay ku jireen. Boob cad buu ahaa, ummadda looma turin. Maanta waxaannu leenahay sharciyaddii Somaliland ku taagnayd waa la burburiyey. Waxaa nasiib darro ah inuu madaxweynuhu maanta isagoo madaxa oo dadka u sheegaya inuu dhex ka yahay uu gacanta u taagay Zaylici, uu wasiirkii iyo ninkii labaadee uu lahaa dhex baanu ahay uu ka codeeyey. Waxaannu leenahay ummadda maanta Somaliland indhaheeda ha furto. Waxaannu leenahay haddaannu nahay isbahaysiga dimuqraadiga ee Kulmiye ee garab.